Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliya aan jeclaa oo ku xiran channelka ee Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan in niyad saafisay tiim fiicantiin. Anagoo fiicanaane, alxamdulilah. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Jikada waa ujeediinaa ku dhah noocee tahay iyo wixii yaalo yaa sidee loo sameeyey, qaabka waxaasoo dhan niila share gareyna. Birtaan ayaa online ka dalbaday, soo meeshaa ka dalbadan intaan iisoo saaraya. Haddaa u baahan tahay even waa dalban kartaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ani waxaa u dalbaday waxay tahay, haddaa u baahnayn adima dalbanaysa, laakiin ani waa u baahnaay. Waxaana uu baahnaa waxay ahayd jikadeyda alaabo qaaraa soo gatay oo guriga yaalay, meelaa ku rasay ama meelaa saaraa malaha, alaabihii kartoona igu jiraan, waxaa sameeyaa kaswaay. Marka waa fikri, birtaanaa dalbaday si birtaan aa u saarto. Alaabihii saa usoo gaday kartoona igu jiraan, meeleyba igu xareysan yihiin, intee geene, intee saare, Fartuune yaab. Soo marka alxamdulilah, jikadaada hadday weyn tahay ayna wax kuu deeqeynin, la saari karin, birtaan markaasi ku anface. Meeshaan Cabdisalaam birta uu xirxirooya, anan meeshaan waxaa ku dheelooya gariir gariir camal ma jirto. Cumemirna meesha soo fadhiya oo baabaashaalo iska dheedheeloya, isagana marba caag qabsee majiiji Cuweymiraa ilaa barakee. Soo marka shaqaa liskaaga jiraa. Birtaan meeshaa ka dalbadayna waa tasawaab ujeediin. Insha Allah ka dalbada qofka u baahan leh, waa qasab ma ahan wixii oo qof waliba u yaala in aad qaadatid. Haddaa u baahan tahay kaliya oona jikadaada qeyb inaad ka qurxisid aarabta, way ku anfacay. Hadda saa usoo wadnaa anaga fridgeka iyo gas cookerka dhexdiisa space ka banaanaay, spacekaasaa jeclaystay in aan dhigto, saasna way ku qurux badan tahay isdhahay. Markaa videogan fiirsata adina ila soo fiiri inuu ku qurux badan yahay iyo inuu qashku yahay. Kadib fridgeka lugtiyaa ka baxday, lugtiyo Cabdisalaan xiraya, ana fridgeka kor u heeyaa. Soo wax yoogada kor saaran Cuwemr yoogad yaashiisa waaye. Soo marka mala baangeenin shalay marka lasoo adeegay, maloo xareynin, fridgeka lama gelinin. Kadib meesha waa isku waafaqnay in la dhigo, meesha u titiray, u nadiifiyey waxyar. Soo waxaa mariyay iskooba yar, soo dhag kaala arag. Iskoobahaasaytine laba midna waa u isticmaalaa, jikadana waa u isticmaalaa, guryahana waa u isticmaalaa, laba maroo wataa, saas u fahmayaa. Okay, marka Cuwemirna waa noola joogaa, anagana shaqadii ahaynaa. Meeshaan inay ku nuureysaa go-aansanay, lugihii dambaa loo xiray. Kadib shaqadaa la gudagalaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Ovenkoo kale meeshan wuu iu cariirinayay, aad iyo aad iu cariirinayay, waa la qaadaya hadda, waa kaasa. Soo waa titiraya, daba iyo dacalaa ka titira. Markaa nadiifiyo, kor iyo hoos aan ka titiro, kadibna waxaa booska loogu talagalay ama uu talagalay in aan dhigaya, insha Allah. Kadib waxaa dhaladaasa titira, waa nadiifinaya. Soo marka maasha Allah tabaaraka Allah, bahalkaniti aniga inuu anfacayo markaa dareemaa dalbaday. Saasaa hore kuu sheegay inuu ku anfacayo. Haddaa og tahay dalbo, haddaa ogeen laakiin ha dalbanin, oo shay waliba booskiis ku yaalo. Anigana wax waliba markaa ka fikiro, saa hore niigu sheegay, oo deganaan ayaa sheegaa. So videoga inaa cod nii saaraa rab oo codkan caadiga nii fasaxa rabay, laakiin just Cuweymira zaad u oynaayay iyo jikada shanqarteeda, boodbood bacaha ka dhacday, bacdeesa u dhici kartaa dagaal. Wiilkay Ilaaha barakeeyo, awlaada Allah nuu dhaafo, intaa heysana awlaad baar oo saalixiin Ilaha siiya, allahuma aamiin. So marka taas waa markaa codka u xiray, waayo waa ordi leedeen, timaha nii istaagi lahaa, codkas diniildeelaa. Waa kaasa odageygana dhibkiisa iska badan, wuxuu taagan yahay bahalka igu sawir, warsaan dheh maya, inta u siki maya, igu sawir uu taagan yahay. Ma fahanteen? Ani qeybta u koreysa aa saaray, kaas hoosna ma u rabi, qeybta dhexdana uma rabi. Kadib kaas aa soo bixinayo basashii iyo hilib wax waliba kuu shiidayaa. Isaga waxaa kasoo gaday Galmada, kasoo gaday Galmad, waa taqaaniin baashan oo keega iyo doolshada, wax waliba, rooti, wax waliba kuu qasaysa. Mar waliba waa jeclaa inaa soo gato, laakiin aad iyo aaday busy iyo iska mashquulay, iimana qorneen. Kasoo qaad adoo lacag haysatid, wixii rabtid ee kuu qorneen inaa soo gadata iska jiro. Soo marka kana Galmadaa kasoo gaday, laakiin way ii yaaleenoo meel aa ku rasay ama meel aa saara ma haysanin. Birta saasaa u dalbi, fahma, okay, inaa fahanteen aan rajeynaa. Kadib mid keega ku qasee, midna rootiya ku qaseysaa, mid saddexaadna creamka oo keega oo ku qasaya. So intaasay ka kooban yihiin. Aad iyo aad waxaa jeclaa inaa fahantiin. Kan iyo kaasba, labadaasba Galmadaa kasoo gaday. Soo marka insha Allah waa qeybtaneeti oo ovenka oo kii yaalo, microwaveka yaalo, ayaa waxaa saaray bahasha oo kabsar oo lagu shiido hilibka, sida bashasha, waxyaalahaas oo lagu shiidayo meesha dhigtay. Ayada waa u baahana zaaid zaaid, dhowr mar aa u baahday, waana mashquulay, laakiin maantuu Ilaahay ii qoray.
In aan soo gato oona habeeyo jikadeeda, wixii ka dhibneed aa qurxiyo. Soo marka guri step step aa loo qurxiyaa, samir iyo dulqaad. Kana waan dalbay, muddo ii yaalay, laakiin meelaa dhiga haddaanan haysanin see ku isticmaalaya isdhahay. Marka uu ii xareysnaay, maanta biraa helay, waa lasoo bixiyey. Asagani onlinekaa ka dalbay. Meeshaa birta ka dalbay iyo kan meeshaa ka dalbay waa hal meel, waa ka wada dalban kartiin insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Colorkaanaana jeclaystay, madoowaa yaalay, green aa yaalo, dark kan nanac waay, nanac ama avocado, avocado saa u taqaanid. Labadaas kanaa doortay, wuuna ila qurux badnaaday. Sidee waaye, ma qurxan yahay mise qashow yahay? Mar waliba jikadaada waxyaalaha qaar oo ka duwan inaa keentaa waaye. Color waliba inaa isku ekeysiisa ma fiicno. Ani kan hadda noocanaa ka dhigay, soo oo jikada quruxdeeda oo loo arko ama oo u bedelo. Kaas oo wata shabaqana waxaa waaye hilibka ama chickenka ama jibsiga markaa saartidoo kale, hoos ayuu wixii dhiicaan oo saaraya hilibkaada asagoo qaleel ama chickenkaada asagoo qaleel kugu soo baxa. Anoo wax ku sameynayna waa arki doontiin. Waxa loogu talagalay waxay tahay inaad ku karsatid malaay, chicken, keegagta yar yar oo kale, queen cake oo ilmaha, waxyaala qaarkood loogu talagalay. Biyo inaad taabsiisin looguma talagelin. Anyway, jikadeena saanay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Bakeeriyaasheena, tarmuuskeena, katarka biyaha lagu karkarinayay, bahlaha xawaajiyada, dhag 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 yaa. Intan waxaa yaalo qaandada geedaha la saarto, waa markaa maraq ama wax karsata qaandada bahalka la saara. Kana onlineka ka dalbaday, waa mar horaa dalbaday, wuu ii yaalay, mar horaa dalbaday. Soo marka waa kaasaa. Waxaa waa inta jalmada ii taalo. Videoga markaa sameynaya morning ay ahayd, quraac inaa kariyaa rabay, so that's why nal weyna isticmaalaya. So waxay anaga noo tahay. Marka waa kaasaa, alaabihii dhan saanay kusoo baxeen, jikada saanay kusoo baxda, quruxdeeda ka sheekey, maasha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaa ka heshay, maasha Allah, iisoo qor. Hadda fikradeeda iyo aqligeyga iyo basar basarka yaa istiraashooyinkeyga meeshaana saftay yaa. Ilaahay gurigeena hanoo barakeeyo, qof waliba gurigiisa Allah u barakeeyo, wuxuu haysanina Ilaah ha siiyo, intoo heystana Allah u barakeeyo, allahuma aamiin. Labadan dhalooyinne waxaa waaye dhalooyin aan waxaa ku shubay, tanna salbukaa ku shubtay, taasna jubbaa ku shubtay, ujeediin. Intane waxaa saaray bahalka, waa ujeediin, allahu mustacaan, kan cuntada lagu kuleeyo, korkiisana istiraashayaalaa saartay. Soo bahalkii bashashi iyona waa ujeediin, gadaalay jiraan. Inta maxaa ii yaalo? Burkeyga, sokorteeda, bariiskeyga ayaa saaray. Qeybtana maxaa taalo? Waxaa taalo mashiinkii oo rooti iyo wax waliba qasaa, anuu rooti ku qasaa, wax waliba waan idinla soo share gareyn doonaa insha Allah. Qeybta ka hooseysane waxaa ii taalo mashiinyada cabitaanka loo shiido iyo dhalooyinka cuntada lagu shubto. Videogan intaasuu ku egyahay. Waxaa rajeynaya inaa ka heshay. Haddaa ka heshay, subscribe noo saar, like, share, comment. Wixii fikradaadana xagga hoose comment noola wadaag. Waxaan iiga sii tagayaa anigoo ee Fartuun Abshir Cusmaan oo xoog xoog nii jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu videogan iyo videoga xigo insha Allah. Wixii faahfaahin oo dhanna waxaa ka arki doontiin meeshaas insha.